Kulana yeesheen wariyaasha magaalada Laascanood ayay si kulul u cambaareeyeen afalkii saaka lagula kacay wariye Cali Cismaan Yuusuf oo ka mid ah warbaahinta gobolka Cayn. Wariyaha ayaa waxaa saaka xafiiskiisa soo weeraray dabley hubaysan oo markaasi ka amar qaata wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, iyadoona ay dableydaasi burbur xoog leh ay u geysteen gurigii iyo agabkii uu gebi ahaanba ku shaqaysanayay wariyuhu. Arrinkan ayaa imanaya xilli wariyuhu uu sii daayay iscasilaada taliyaha ciidanka ilaalada Xagla Toosiye, taasina waxay sabab u noqotay in markaasi weerar saaka ay ku soo qaado dableyda markaasi ka amar qaadata wasiirka Xagla Toosiye. Wariyaasha gobolka Sool ayaa ku baaqay in arrinkaasi wasiirku uu ka noqdo uuna joojiyo gacanka hadalka u geysanayo saxaafadda.
Aniga magacaygu yahay Maxamed Cismaan Cabdinuur, kana mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Runtii maanta waxaa halkani keentay inaan ka hadlo arrin aada u fool xun oo inta badan kusoo noqnoqotay deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan wariyaha TV-ga Somali Channel Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar. Waxaa wax laga xumaado ah in suxufi ka howlgala deegaanadan, islamarkaasna u shaqeynaya danaha bulshada, in wararka uu dirayo ay shakhsiyaad gaarahi ay si kale u arkaan. Shalay waxaa dhacday in wariyahaasi uu duubay taliyaha ciidanka ilaalada wasiirka caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Buuhoodle is casilay. Warbixintaasi uu soo duubay wariyuhu, waxaa jirtay handadaado iyo maasiijyo badan oo loo soo diray oo loogu hanjabayo inuusan warkaas aanu diri karin. Waxaa nasiib darro ah in qoladii uu horey uga tirsanaan jiray uu iska casilay ay wariyahaasi maasiijyo hanjabaada usoo diraan, islamarkaasna ay ficil ahaan xafiiskiisii iyo qalabkiisii ay u burburiyaan. Cali Cismaan Yuusuf, waxaan leeyahay adigu dadaalkaaga wad, waad hele, mar baad waqtigaaga heli doontaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sharaf darro kuga oo sumcad darro kuga ah, xitaa haddii aadan adigu aadan waxba ka ogeen arrintaa ka dhacday Buuhoodle, in markii taliyahaasi is casilay arrintan waxaa loo aaneynaya oo keliya inaad adigu dabada ka riixasid.
Mida wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magacayguna uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan halkan aada uga cambaareynanaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba falka uu kula kacay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye wariye Cali Dhagjar, oo sidaanu maqaalo nagu ah uu tegay xafiiskiisii oo alaab wixii yaalay, qalabkii ku shaqeynayay wariyahaasi oo dhan uu soo diray ciidamadii gaarka ah isaga la socday. Waxaan maqaalo nagu ahayd in wariye Cali Dhagjar shalay uu duubay nin isagu sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada Xagla Toosiye oo iscasilay. Cali Dhagjar waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay. Waxa uu noo sheegay inuu warkaasi yahay war jira, ninkana uu yahay uu rabo inuu iscasilo. Wuxuu u sheegay inuu wasiirku la soo hadlay oo uu sheegay inuusan haddii uusan warkaasi joojin uu hanjabaad u diray. Runtii waxaan leenahay waa arrin aada looga xumaaday weeye. Wasiirkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay inuu wariyahaasi uu soo celiyey qalabkiisii. Kolley waan ognahay qalab ciidan qaatay burbur xoogan iyo dhibaata soo gaaraysa. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Tacadiyada wariyaasha way ka siman yihiin magaalooyin gobolada Sool iyo Caynba way ka siman yihiin, waa kuwo marar badan soo noqda. Odayaasha deegaanka, waxgaradka Buuhoodle waxaan ka codsanaynaa in aysan eegan waxa ka dhacaya magaalada Buuhoodle oo aysan ka aamusin. Annagu hadda waxaan u aragnaa inay ka raali yihiin waxa ka dhacaya halkaasi.
Halkan waxaan si kulul aan uga cambaareynayaa arrinkii falka ahaa ee naxdinta lahaa ee loo geystay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Cayn, gaar ahaan xarunta Buuhoodle, una ah wakiil wareedkii TV-ga Somali Channel. Waxaan sababtan u cambaareynaya ay tahay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar falka naxdinta leh uu kula kacay inankaas wariyaha ah. Waxaan leenahay warbaahintu waa u adeegaha bulshada Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Qofka siyaasiga ahi war baa ka farxinaya, qofka siyaasiga ahi war baa ka nixinaya. Ku xisaabtan saad warka ugu farxayso in war kaa nixinayana la helayo. Ha u adeegsan saxafiga inaad jirdil u geysato. Weliba arrinkan Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar lagula kacay, haddaan nahay warbaahinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa arrin nagu cusub oo naxdin nagu beeray in siyaasi deegaanka ka soo jeeda uu inan wariye ah uu u geysto arrin laga naxo oo rasaastu way caddahay, kiliibadii iyo filimadii baa la hayaa. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa wasiirka caafimaadka inuu qalabkiisii uu soo celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka caafimaadku tallaabada uu bilaabay raaligelinteeda inuu isagu ka hadlo. Inteeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inaanu joojino gebi ahaan wararka aanu ka duubayno deegaanka.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waxaan leeyahay in badanna waanu ka hadalnay oo in badanna waan ka hadalnay. War tacadiyada saxaafadda laga daayo, oo tacadiyada saxaafadda laga daayo, oo Saleebaan Ciise Xagla Toosiyo kumaanan doonane, hana doondoonan, hana doondoonan baan ku leenahay. Haddaana doondoonto, cawaaqib xumada aad kala kunto, adiga ka warheli doona, adiga ka warheli doona.
Si kastaba ha ahaatee, suxufiyiinta gobolka Sool ayaa ahaa kuwo si kulul uga xumaaday tallaabadaasi loo geystay wariye Cali Dhagjar. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Laascaanood.